Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan heshiiskii shalay laga gaaray ee arrimaha doorashooyinka dalka oo ay shir ka yeesheen madaxda maamul goboleeda dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka ayaana bogaadiyey heshiiskii is-afgaradka ah ay gaareen maamul goboleeda dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Beledweyne.
Runtii waxaan halkan aad taageero buuxda ugu soo jeedinayaa heshiiskii shalayta uu dhacay ee ay ku heshiiyeen labada meelood, qodobada aad u wanaagsan. Heshiiskaas oo runtii ah heshiis lama ilaabaan ah, maxaa yeelay dalka maanta uma baahno dagaal iyo colaad iyo dhib iyo magali karaan. Shacabku uu daalan yahay, abaaraa jiro, cudur karoonaa jiro, wax walba dadka liidanaa ee danyarta ah uguma jirto in dagaal uu dhaco. Dad maalintii alyoomkooda raadinaya inay haddana dagaal iyo dhib ay galaan, runtii aadaan uga xunnahay. Ciddii ka shaqaysay in macnaha aysan dagaal dhicin, runtii waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay sameeyeen. Haddii ay nabadoonnada u shaqeeyaan sidii loogu talagalay oo cadaalad ah, runtii 40 waa lagu qaban karaa aan qabaa, insha Allah.
Golaha wadatashiga waa soo dhowaynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida habsamida leh oo barnaamijkaas juhdiga loogu geliyey, looguna soo gunaanaday meeshii muhiimkeeda lahayd. Marka waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, way dadaaleen dadkaas. Ummaddaanna waxay u baahan tahay cadlifal iyo in waddada xaqa ah lagu hago.
Doorashadaas waxba kama qabno. Waxa waaye wixii la soo jideeyey, madaxda sare soo jidaysay, annagu wax kama qabno, waana ayidaynaa. Waxba kama qabo oday ahaan, waxba kama qabo. Haddii dadkii jifadii waxa lahay laysku soo ceshay oo la yidhi adinku ismaamula ee dhaqankiina ka tashada, haddii la yidhi waa mabda' wanaagsan. Hadduusan qof keliya ama laba qofood aysan u talinayn, waa mabda' wanaagsan, laakiin
Halkaani waxaan aragtida inaan ugu soo jeedin rabnaa shirkii kusoo gabagabooyey magaalada Muqdisho oo dhammaan maamul goboleedada looga yeeray. Waxaanu leenahay maamul goboleedyada meesha isugu tegey iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, shirkaasi waxa ka soo baxay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wax wanaagsan ayay qabteen. Soomaalidu adinkaa mas-uul u ah, mas-uuliyad kale ma jirto, maamul goboleed adinkaa u ah. Waxaan idinka rabaa dee wixii oo ka tegis leh inaad ka tagtaan, wixii sharciga dowladda, maxaan ku rahdaye, soo dhawaynayo aan wax udhimaynin aad qaadataan. Adinkaan idin sugayaa. Soomaaliya dagaal baa ka daashay iyo rabsho iyo, maxaan ku rahdaa, problem iyo khaylo. Aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa waxaa ka soo baxay shirkii Muqdisho, aadaan u taageeraynaa haddaan nahay bulshada reer Hiiraan, odayaasha dhaqanka. Aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihiin, halkiina ka sii wado.
War Soomaali ay ka dhur sugaysaas ahay, waa ku faraxnay. Waa haddii la heshiiye waa faraxnay, waa soo dhoweynay, waana soo dhowaynaynaa inay dhacdo doorashadeenna. Waan aaminsanna, waana aaminaynaa. Marka insha Allahu tacaala, midda kale waxaan soo dhowaynayaa, hadda ka hor waxaa dhagahayna ku soo dhacay oon ma maqlayn oy dadka ka qoonsadeen ka jiradeen, doorashadii waxaa gacanta loo geliyay nimankii shanta maamul goboleed. Warkii inay ka baxeen odayaasha ku soo celiyeen qodobkii lixaadaasaan umalaynahe, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan adin leenahay nimankiina madaxweynayaasha gobollada ka ahow, kuraastan jifaa iska lehe, jifada iska le loo deeyo, iyagu ha is eedaano, lugaha kala baxa, lugaha kala baxa.
Nabadoonnada iyo ogaasyada looga soo celiyey, taasi waa soo dhowaynaynaa, waa kow. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa maamul goboleedada yacni awooddii lagu eedan jiray in yacni ay iska wareejiyeen.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.